Labadaas nin ee aad ujeedaan ee dagaalamayo waa mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan, si gaar ah waa madaxdii safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen. Mid ka mida waxaa lagu magacaabaa, waa ninkii xilka laga qaaday, waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Xaashi Shuuriye. Ninka kale ee isagana halkaasi jooga oo ay dagaalamayaan waa ninka lagu magacaabo Cabdidheeg, oo ah safiir ku-xigeenka koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen, ahna la taliyaha safiirka. Meeshii safaaradda Soomaaliya ku tiilay oo Cadan ah, safaaradda Soomaliya sidii saxdaa waxay ku tiilay Sanca, laakiin markay dagaalada ka qarxeen waddanka Yemen, safaaraddii waxaa loo guuriyey halka ay noogu tiilay qunsuliyadda oo ah magaalada Cadan. Halkaas ayay ku dhex dagaalameen. Weliba muuqaal ayuu soo duubay safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee dalka Yemen, ninka lagu magacaabo Cabdidheeg, oo sidoo kale la taliye ah. Muuqaalka oo soo duubay waxa uu ku leeyahay safiirka, waa ninka hadda ee dagaaleyna, safiirkii xilka laga qaaday ee lagu magacaabo Cabdulaahi Xaashi Cashuur, inuu qaatay wixii safaaradda yili. Tusaale, waxa uu sheegayaa in la qaatay mukayfyadii, in la qaatay warqadihii iyo dukumentiyadii, in la qaatay shaabadihii ama timbaridii wax lagu saxiixay, in la qaatay timbri wax lagu saxiixay, iyo dhammaan waxyaabihii kale ee muhiimka ahaa sida motoorka ee safaaradda ku shaqeynaysay. Dhammaan waxyaabahaasaa la qaatay ayuu leeyahay ninkan. Muuqaal ayuu wuxuu kasoo dhex duubay safaaraddii gudaheeda, isagoo usoo diray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Labadoodaba hadda safiirka ma ahan meesha. Waxaa safiirka ah Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhooba Daarood, nin la yidhaahdo oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa ka ah. Laakiin safaaradda weli waxaa ka jira jahwareer iyo qalaasaa ka jiro. Ninkan Cabdidheeg la yidhaahdo waxaa laga hayaa cod oo WhatsApp uu kusoo diray oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga cabanayo, sababtoo ah waxa uu rabay oo muddo dheerba uu raadinayay in isaga loo magacaabo safaaradda Soomaaliya iyo Yemen, laakiin looma magacaabin, nin kalea loo magacaabay. Sidaas ee tahana weli waa safiir ku-xigeenka koowaad, waana la taliye. Isaga iyo waxaa halkaa isku qabsaday safiirkii hore ee xilka laga qaaday, Cabdullahi Shuuri. Bal nala daabo muuqaalka oo soo duubay Cabdidheeg oo uga hadlayo safaaradda iyo wixii ka dhacay iyo sidoo kale dagaalka labada nin dhex maray.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Macali wasiir, agaasime, xalay safaaradda waxaa yimid Shuuriye, safiirka hore. Wuxuu la baxay AC-yadii, waa ujeedin halkaasuu AC kala bixiyey, waa jajabiyey. Niman buu habeen bar keenay. Furihii iyo emailkii iyo tiimbaryaashii ma hayo. Shalayna korontadii matoor yar oo noo yaallo oo hay-adna siisay oo aan arkay yuu shalayna batroolkii ka dhameeyey. Intuu yimid batroolkii shalay ma lahayn, maantana waa kaas. Waxaa kaloo jiro qolkii labaad oo asagana uu ka bixiy, waa qolkii safiirka oo iska xirnaa, waa saan ugu yaalla. Waa kan qolkii safiirka waaye. Waa la jijibiyey, waa la wasaqeeyey, matoorka waxaasuu la baxay. Wuxuu kaloo la baxay qolka kaleetana isaga, qolka kaleetana waa ujeedin, qolka kaleetana waa ujeedin suu jira. Waa qolkii secretariga iyo baasaboorada aan hadda markaa imid aan sameynayay. Waxaan u diray shumacan inuu keeno, uu keenay. Airconditionka second hand soo keenay. Haddana xalay markii darad warqadiisa uu helay oo la baxay, uu jijibiyey banaanka. Ilaa iyo hadda wax laygu wareejiyey ma jiraan. Tiimbarayaashii oo safaaradda, furayaashii safaaradda iyo maxaa la yihahdaa emailkii intaba ma hayo. Waa mahadsantiin, shaqaan diyaar u nahay. Waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wada shaqeyn wanaagsan.
Waaya, waa daawateen, waa ka dharagteen muuqaalkoodii labadaas nin. Ninka la yihahdaa Cabdidheeg ee hadda aad arkayseen oo dhahaya safaaraddii mukayfadii iyo motooradii wixii waa laga qaatay, muddo dheer wuxuu uu dadaal ugu jiray in loo magacaabo safaaraddaas. Waxa uu sheegay inuu isaga isku aadistay, isaga oo wakti geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag ayaa u dhexeeyey, sidaan xogta ku helna isuma yaqaanaan. Waxauna madaxweynaha Soomaaliya oo ka sugayey ama loo sheegaba in isaga safaaradda loo magacaabi doono, laakiin nin ay qaraabo yihiin oo lagu magacaabo Cabdixakiin ayaa loo magacaabo markii ugu dambeysay. Kadib waxaa jira cod oo WhatsApp ama oo qof u duubay oo baraha bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi.
Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qalliimada carruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood insha Allah tacaala waa lacag la'aan, wuxuuna qalliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.
La geliyey oo aada u wareegay codkaas oo na soo gaaray. Annaga hadda ma rabno inaan baahino, laakiin waa cod uu ku dhaliilayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa cod uu leeyahay adduun iyo aakhira ma cafin doono, waa lay khiyaanay, wixii aan isku aadistaa lugta la marsiiyey iyo sheekooyin kale ayuu leeyahay. Marka safaaraddii Soomaaliya dhibaataasaa ka dhacday ee dalka Yemen. Weli ma jirto wax war ah oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay, ma jirto tallaabooyin la qaaday. Laakiin Yemen waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ama safaaradaha muhiimka ah ay ku yaalaan Soomaaliya. Marka hore waxay ku lahayd safaarad iyo qunsuliyadii ku lahayd magaalada Sanci, safaaradda ku tiilay. Markii ay dagaalada halkaasi ka qarxeenna waa lagu shaqeyn waaye. Markii dambena halka ay qunsuliyadda ku tiilay oo ah magaalada Cadan ayaa loo soo guuray, halkaas ayayna hadda ku shaqeeyaan. Welina doodahaas waa ay taagan yihiin. Safaaradda laftirkeeda ma hagaagsano oo aad ujeedi muuqaada aragteen burburka ka muuqda inaysan nidaamsanayn. Sidaas oo ay tahayna weli waa laysku sii haystaa, waa lagu dhex dagaalamaya oo qaybta immigrationka iyo adduunyada dhan baa laysku haystaa. Wuxuu wararka kusoo kordha wararkeeni barnaamijyeen dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Adigana muuqaalka sii shargari, aad aad amaasta aragtaa nala wadaag. Amaane Allah.